Baaqii guddiga dabdamiska degmada Buurtinle ay direen kasoo jawaabay, deeqdii ay soo ururiyeen oo isku howleenna aan maanta ay soo gaadhay guddigii dabdamiska iyo degmada Buurtinle. Gabdhahaas dhammaantood waxaanu leenahay jisadiina janno firdowsa Allah ka dhigo.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Ciidankii dabko isku duubanoo dab halkuu ka kaco aan ka daahino, durbadiiba taga, durbadiiba taga. Ciidankii dabko isku duubanoo dab halkuu ka kaco aan ka daahino, durbadiiba taga, durbadiiba taga. Ciidankii dabko isku duubanoo dab halkuu ka kaco aan ka daahino, durbadiiba taga, durbadiiba taga.
Koowaad waxaan u mahad celinaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo sahlay kulankan inaan cuqaasha iyo guddigii u qareemidda dabdamiska iyo maamulka degmada kulankaas Ilaahayga noo sahlay baan u mahad celinaa subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa halkan inaan caawa uga mahad celinno gabdhaha Soomaaliyeed ee wadanka Ingiriiska, khaasatan magaalada London, oo runtii deeqdii ay u gudbiyeen guddiga uqareemidda dabdamiska Buurtinle kasoo jawaabay oo noo soo diray lacag $4,000 ah. Gabdhahaasoo dhan waan u mahad celinaynaa. Waxaan khaasatan u mahad celinaynaa gabdhihii arrintaas runtii shirarkaa fududeeyey, oo ay ugu horeyso guddoomiyaha jaaliyadda Ingiriiska ee Jawaahir Cabdulqaadir, Sacdiye Jaamac Guray, Sahra Gaboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matooto, oo gabdhahaas runtii hormuud u ahaa. Gabdhihii kale ee Soomaaliyeed ee kala qayb qaateena waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Lacagta aad soo didheen oo aruuriseen oo ugu talagasheen in lagu badbaadiyo shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle wayna soo gaadhay oo 4000 ahayd. Meeshaa ka soo saadheen waxaan leenahay bedel khayr qaba Allahina siiyo, dembigiina iyo dembigii waalidkiin ba Allaha dhaafo, ceebihiina aakhriya adduunba Allaha asturo. Runtii mar kasta waxaad gabdhuhu u taagan yihiin inay ka qayb qaataan dhib kasta oo ka dhaca Soomaaliya.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa gabdhihii ka qayb qaatay taageeridda mashruuca debdemiska degmada Buurtinleh oo magaalada London ee wadanka Ingiriiska guud ahaantood, iyo gaar ahaan gabdhihii soo abaabulay oo hadda uu xaafid magacooda uu sheegayay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaad bixiseen miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, Allahna idinku dambi dhaafo, caruurtana Allah idinku hagaajiyo, adduun iyo aakhiraba Allah idinku hagaajiyo. Waa mashruuc khayriya oo aad ka qayb qaadateen, Ilaahayna idinka abaalmariyo. Waxaanu leenahay weli baahidiina waxbaa sii jira insha Allahu tacaala, Ilaahayna subxaana watacaala ha idinka ajar siiyo.
In ay guddoomaan oo kala wareegaan lacag $4,000 ah gabdhaha reer UK ee jaaliyadda Soomaaliyeed oo ay soo keeneen lacagta ka soo shaqeeyeen gabdhaha samafalayaasha ee la kala yidhaahda Jawaahir Cabdulqaadir Carabey, Xaawo Matooto, Sacdiye Jaamac Gurey, Sahra Gambool iyo Batuulo Xaashi. Marka u horeysa waxaa leenahay jasaakum Allahu khayr aljazaa. Gabdhaha samafalayaasha hawsha ay soo qabteen iyo dhaqaalaha ay ka soo qaadeen jaaliyadda reer UK, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Dadkii Soomaaliyeed ee ay ka soo qaadeen ee muxsiniinta ahaa ee dhaqaalaha la soo baxayna meesha ay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelaan leenahay. Runtii waxay guteen waajibaad ay lahaayeen. Arrintii loo soo bandhigay ee guddiga usoo gudbiyey ee debdemiska degmada Buurtinle oo ah badbaado naf iyo maalba dadkii Soomaaliyeed ee walaalahooda ahaa ay arrintaa uga soo qayb qaateen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, gabdhihii kasoo shaqeeyena khayr Allah ka siiyo.
Intaa kadib, guddigii hawshaa u qareemayay iyaguna waa mahadsan yihiin sida sharafta leh ee hawsha ay noogu soo bandhigeen oo mar walbana ay ugu taagan yihiin inay hawshaas ka dhabeeyaan. Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan, iyagana waxaan u diraynaa baaq dheer oo ah oo aanu ku taakiidayno baaqii guddiga u qareemidda debdemiska degmada Buurtinle uu diray, caalamka u kala diray, kaasoo ah inay kasoo qayb qaataan, xoolahooda ku bixiyaan dad walaalahooda oo naf iyo maalba la badbaadinayo baa hawshaas loogu soo gudbiyey. Waxaan leenahay, walaalayaal, ka qayb qaata arrintaasi. Waa arrin khayriya, maadaama ay tahay sadaqo jaariye ah, ay tahay badbaado naf iyo maal qof muslima oo la badbaadinayo ehelkiina. Marka idin kale intaasaan idiin diraynaa.
Gabdhihii inoo soo diray lacagta 4000-a Sweden iyo dhulka Ingiriiska jooga, kuwii ka shaqeeyey iyo kuwiisoo lacagta soo diray, waxaan leenahay Ilaahay mahadiisa wax khayr qaba Allah idin siiyo, dembigiina iyo kawaalidkeena Allah dhaafo, amuurihiina Allaha sahlo, iimaanka Allah idinku sugo, xaqa Allah idinku aasho. Waxaad la baxdeen wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Inta kadib hawshii mana dhammaano, waana sugaynaa lacagtaas, waana soo gaadhay. Raggii gacantaysa ay gashay baana la fadhiya. Waxaan leenahay noo soo siyaasha, baahidii weli waa taagan tahay.
Xafladani waxay khusaysaa waa mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa gabdhaha magacooda la xusay iyo inta aan la xusin oo hawshaa ka qayb qaadatay oo u damqaday dalkoodii iyo dadkoodii, ugu damqaday sidii ay u heli lahayn inay amni helaan xagga dabka ah, taas oo cabashadeedu awal tagtay oo degmada iyo dadkao dhan ay ka cawdeen. Intii kasoo jawaabtay aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta ku howlan aan kasoo jawaabina iyana waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay soo dadaala, waa uga ducaynaynaa sidii odayaasha horeba uga duceeyeen, khayr Allah idinku bedelaanu leenahay. Hawshiina haddee wuxuu yidhi hawlka madaale weli waa hogadii, ma dhammaan. Waxa weeye waad bilowdeen, waa ku mahadsantihiin. Taariikhda idinku xusi doonta, Ilaahay xaggiis bay ajir kaga heli doontaan biidni illaahi. Inta kale oo haatan idinkala qayb qaadanna waxaanu ku baraarujinaynaa oo kaliibkayaan gaarayo inay sidoo kale kasoo qayb qaataan.
Oo aanu ka bogaadinaynaa gabdhihii Soomaaliyeed oo halkan magacooda lagu xusay, oo waxa weeye arrintii khayriyada ahayd oo waxa weeye loo gudbiyey ka soo jawaabay una shaqeeyey si ma garanaysaa ee dar Ilaahay u shaqeeyey, jeebkoodana kaga daray, waxa weeye ummadda Ilaahay oo kalena ka soo qaaraamay. Waxaa la yidhi ninkii reerkiisa wax kaa tarana rag dheh baa layidhi, ninkii reer kale wax kaa tarana rakarooni dheh baa layidhi. Waxa weeye gabdhahaas aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Allaha barakeeyaanu leenahay. Ducadii odayaasha iyo culimadii ay ugu duceeyeen Allah u aqbalo. Hawsha aad qabateenna aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa, waana idinku sii dhiiragelinaynaa. Sida la sheegayna baahidii weli waa jidhaa.
Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha Soomaalida oo walaalahaya oo magacooda qaar la xusay oo Ingiriiska jooga, siiba London, oo codsigii baahidii dabdamiska degmada Buurtinle laga codsaday kasoo jawaabay oo lacagta 4000 noo soo diray. Walaalayaal, aad baan idinku mahad celinaynaa, waa idiin ducaynaynaa, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaad la baxdaan iyo waxaad idiin haraba hawaayinina, awlaaddii caafimaadkaba Allah idiin hagaajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida walaalnimada leh oo soomaalinimada leh oo baahida degmada Buurtinle dadka walaalihiina ku dhibaatoobay oo codsaday aad uga soo jawaabteen. Waa idinka mahad celinaynaa, waa si danqasho leh.
Celin xafladan aan isugu nimid oo loo mahad celinayo gabdhaha reer UK dhammaantood iyo khaas ahaanba gabdhahaas oo baaqii guddiga dabdamiska degmada Buurtinle ay direen kasoo jawaabay, deeqdii ay soo ururiyeen oo isku howleenna aan maanta ay soo gaadhay guddigii dabdamiska iyo degmada Buurtinle. Gabdhahaas dhammaantood waxaanu leenahay jisadiina janno firdowse Allah ka dhigo. Gabdhihii gaar isugu howlay oo wakhtiga iyo maaragtay geliyey juhliga badan waxaan leenahay oo Xaawo Matooto iyo Saacdiye Jaamac Guray iyo Safiye Gambool iyo Sahre Gambool iyo Faadimo Xaashimiya, Batuulo Xaashi, dhammaan waxaan leeyahay, dhammaantood gabdhahaas waxaan leenahay intaa iyo in ka badan ayaa laydinka filayaa. Abaalkiinana Ilaahay xaggiisuu yaallaa. Annaguna waxaanu idinku ducaynaynaa intaasoo islaam ah oo culimo iyo caamo iyo nabadoonlo iyo akhyaar bale, ducadoodana Allah idiin aqbalo, awlaadda Allah idiin barakeeyo, caafimaadka Allah idiin barakeeyo, cibaadada Allah idiin barakeeyo. Cadow waxaad ku dhex nooshihiin aad ajanabi ahe Ilaaha idiin khasbo, gaal iyo islaam ba Allah idiin khasbo, awlaadda kuwa baari Allah idinka dhigo, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Gabdhuhu waxa weeyaan hal door weeye waqtiga hadda maanta la jira ilaa iyo dowladii dhexe burburkii waxa loo baxsado waa gabdho. Waxaan rabnaa inaydan intaa kaga harin oo aad taleefon dirtaan oo aad wacyigelin samaysaan oo ragga hormuudka iyo dhallinyarada xilkaskaaba aad gaarsiisaan arrintaas. Naf baa la badbaadinayaa iyo maal, gaar ahaan waa degmadiinnii, idinkaa la rabaa maxay ahayto bannaanka u jira, wixii bannaanka naga jira. Marka waxaan rabnaa akhbaarteeda inaa idinku aad ku aadaan, gudahana waxaa waajib ka saaran yahay intii joogta.
In alaale intii bixisayna Ilaahay miisaanka aakhira ha ku kabo. Inta soo qabanqaabisay oo u dadaashay oo u kacday hawsha iyada ahna Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo, awlaadda baariha ha uga dhigo, dhibaatada iyo meesha ay joogaan gaalay la joogaane Ilaahay ha ka qabto. In Ilaahay ummaddan meel kastoo ay joogto waa la isu gargaaraya, inay soo gargaaraan, gacanta geliyaan meel kashii wax jiraan. Arrintii ma dhowa, 40,000 iyo 1500 baa la hayaa. Hawshan hawl yar ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba aad soo gurmataan.
Oo loo mahad celinayo gabdhaha reer London oo ay ka mid tahay Jawaahir Cabdiqaadir Carabey, Xaawo Matoote, Sacdiye Jaamac Guray, Sahara Gambool, Gambool miya, Sahara Gambool iyo Batuulo Xaashi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Khayr fara badan Allah ina siiyo. Wax maslaxada weyn baad ka qayb qaadanaysaan. Arrintuna waa arrin hadda bilow oo socoto oo hadda dhaqaalo fara badan, guryo iyo gaadiid iyo gaarigii dabdamiska ah, waxaasoo dhan u baahan. Ajri fara badan baad ka helaysaan adduunya aakhira. Allah ina liibaano, waynii ducaynaynaa.
Waxaa jeceshihiin o dhan Allah idinku siiyo, waxaa ka yaabsan Allah idinka xijaabo, khayrkiinana Allah badiyo. Sidoo kale halkaan anoo ka faa'iidaysanaya baaq waxaan u dirayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan. Waa laydinla wadaagay kilibyadii hore, sida la sheegay hadda Buurtinle dhibaato badan baa ka dhacdo dhanka dabdemiska ah. Dadkana waxaa deeqa wuxuu Ilahay hortii ula baxo. Waxaan ka codsanaynaa jaaliyad kastoo Soomaaliyeed oo luqadda aan fahmaysa inay kasoo qayb qaadato. Nimanka dhallinyarada ah oo maamulka ugu horreeya oo guddiga ugu horreeya ay ku xigaan waa dadaalayaan. Qabanqaabadaas in lagala qayb qaato oo Ilaahay hortii loola baxo, oo mid garanaya degmada iyo mid aan garanaynba Ilahay hortiis wax loola baxo oo lala soo garab galo oo loo fududeeyo si tabarucaad ay ku shaqaynayaan. Samafalayaal baa ku jira, culimaa ku jirta, gabdhaha ku jira. Dabcan dad badanoo waxaa jira aan garanayn dadkan, laakiin dadkii hadda labeenta ummadda reer Burtinle weeye. Waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah oo Soomaalinimada islaamnimada ugu horeyso in loola soo qayb qaato. Marka labaadna ay kasoo qayb qaataan dadka reer Burtinle. Burtinle qof kastoo Burtinle jooga familkiisa saddex meelood laba way maqantahay, waynu wada ognahay, wayna arkaan. Waa markii labaad aan ka hadlayno TV-ga. Reer Buurtilow waxayna ka codsanaynaa markaan haddaana daawanaysaan rag iyo dumarba, waa magaaladiinnii, xaq bay idinku leedahay islaamnimo, soomaalinimo, waa ku korteen, waa ku dhalateen intiina badan. Si deg deg uga soo qayb qaata reer Buurtilow, rag iyo dumar meel walba waa joogtaan, waa iska warqabnaa. Waxaan leeyahay ayagana intaasaan baa ugu dirayaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee degan wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo kasoo qayb qaatay qaaran aruurintii iyo u qareemidii guddiga debdemiska degmada Burtinle ay ugu qareemayeen helista gaariga debdemiska degmada Burtinle iyo wixii la xiriira. Waan ugu mahad celinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed lacagta 4,000 ay degmada Burtinle ugu deeqeen, naftooda ay kasoo jareen.
Sida ay u dadaaleen, waxaan leenahay waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaad ku mahadsantihiin inaad soo xusuusateen, inaadna garab istaagteen, inaad baahidayada qeybtii ugu muhiimsan aad ka qayb qaadateen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa garab istaagga aadna garab taagan tihiin dhammaantiin gabdhihii qaaraamaadkaas ka qayb galay oo dhan iyo gabdhaha reer London ee Soomaaliyeed ee London ku nool ee sida goonida ah isaga xilqaamay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee Puntland, Soomaaliya. Khaasatan gabdhaha abaabulka iyo dadaalka iyo hawl kasta cid baa ku foogan, cid baa culayska iyo dhaqdhaqaaqa yeelata. Gabdhaha u dhaqdhaqaaqay oo hawsha u dhaqdhaqaaqay oo Jawaahir Cabdulqaadir Caribey, Xaawo Matooto, Sacdiye Jaacguray, Sahre Gambool, Batuulo Xaashi, gabdhahaasi waa gabdhihii iyo gabdhaha kale ee la shaqaynayey ee aan hadda halka magacyadooda aan ka wada tirin karin ee tirada badan ee qaaraanka kulligood kasoo wada qayb qaatay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay howlkama daalayin, weli waa hogade, waa idinku soo noqon doonaa, waad noo qareemi doontaan. Waxaan raadinayna ilaa aan yoolkeeda gaarno. Mar koowaad iyo mar labaadba aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa haddii aan laydmo in London iyo Ingiriiska intiisa kaleba aan ka helno gabdho kaloo isxilqaama, rag isxilqaama, dhalinyaro isxilqaanta ee walaalahooda maanta baahiyaha ay ayagu haystaan aan haysan ee Soomaaliyeed, khaasatan reer Burtinle, inay nooga soo jawaabaan baan aad iyo aad u codsanaynaa. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahadceliyo runtii guddiga uqareemidda debdemiska degmada Burtinle dhammaantood, runtii dadaalka iyo mas-uuliyadda iyo kalsoonida iyo dadaalka ay ku bixinayaan helidda gaarigaas iyo wixii la halmaala. Waxaan leenahay insha Allah daaladma waa yool aan gaari doono, aan wada hiigsanaynay, bilow fiicanna hadda noo maraya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.